Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Saafaat bilowgeeda. Ilaahay wuxu uhi: wasaafaati safan, waxaan ku dhaartay malaa'igta safan. Fazaajiraati zajran, malaa'igta daruuraha kaxaynaya kaxayn. Fataaliyaati dikran, malaa'igta waxyigiiyo qur-aanka akhriyaysa akhrin. Intaasaan ku dhaartay. Ina ilaahakum lawaaxid, ilaahaynu waa mid keliya oo Allah, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, cirkiiyo dhulkiiyo inta ka dhaxaysaba rabbiga iskale weeye. Wa rabu lmashaariq, meelaha ay meerayaashu ka soo baxaan rabbiga iskale weeye. Innaa zayanna asamaa'a addunyaa, samadan soka waxaanu ku qurxinay buu ilahay yidhi biziina, qurux, alkawaakib, xidigahaanu ku qurxinay. Waxafidnaa, waa ilaalinay, min kulli shayطaanin maarid, waxifdan dhe, cafwan, waxifdan iyo waxafidnaa xifdan, waanu ilaalinay ilaalin, min kulli shayطaanin maarid, shaydaan kastoo madax adag baanu samada ka ilaalinay. Laa yasamacuuna, ma dhegaysan karaan, ila almala'i alaclaa, jamaca karoo malaa'igta ah. Wayuqdafuuna, waxaa laga soo shiidayaa, min kulli jaanibin, dhinac walba, duxuuran, shiidid iyo tuurtuuris. Walahum cadaabun waasib, cadaab daa'imoo joogtaana way leeyihin. Ilaa man khadifa alkhadfa, mid kelmad soo yaro dhufsada mooyaane, fa atbacahu, uu soo raaca, shihaabun haaqib, gantaal ololayo holacaya. Fastaftihim, gaalada warayso, ahum ashaduma, iyaga ayaa adag, khalqan, xagga abuurka, am man khalaqnaa, mise makhluuqaadka kaleenu abuurnay? Innaa khalaqnaahum, waxaanu ka abuurnay basharka, min diinin laazim, dhoobo isku dhegaysa. Bal cajibta, adigu waabaad yaabtay nebi allow. Wayaskharuuna, iyaguna waabay jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu, marka la waaniye, laa yadkuruun, ma waantoobayaano wacdi ma anfaco. Waidaa ra'ow aaya, markay aayad arkaan, calaamad, yastaskhiruuna, way dheeldheelayaan ama qur-aankaba. Wa qaaluu, waxay leeyihin, in haadaakani muu ahaanin ilaa sixrun mubiin, waa sixir wax caddaynayo sixirnimadiisu muuqanayso. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba, ooma markaanu dhimanneenu ciid noqonno, wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuun, annaga miyaana la soo saarayaa? Maya bay leeyihin. Aw aabaa'una alawaluun, aabbayaashayadii horena miyaa la soo saarayaa? Waa diidayin. Quluu, waxaa tidhaa, nacam, waa laydin soo saari, wa antum daakhiruuna, idinkoo dullaysan. Fa innamaa hiya, soo noolayntu, zajratun waaxida, waa suur keliya oo la afuufo. Fa idaa hum yanduruuna, waaba iyagoo dadku eegaya waxa lagu samayn doono. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii la soo saaray, yaa weylanaa, guuldarradayada eh iyo halaagayaga, haadaa yowmu ddiini, wakhtigani waa maalinkii addoommaha la abaalmarinayay. Haadaa yowmu lfasl ayaa loogu jawaabay, kani waa maalinkii addoommaha la kala xukumayey, alladii maalinkaasoo kuntum bihi tukadibuun, aad diidanaydeen marka joogteen adduunyadii, beenin jirteen. Ilaahay baa wuxuu uhi: uxshuruu, soo ururiya, aladiina dalamuu, kuwii dulmigiiyo gaalnimada sameeyey, wa aswaajahum, iyo noocyadii la midka ahaa, wamaa kaanuu yacbuduuna, iyo wixii ay ilaahyaal ku sheegeen ay caabudayeen, min duuni illaahi, inta ilaahay ka sokaysa. Fahduuhum, waxaad tusisaan oo ku jahaysaan, ilaa siraadi aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo jidkeeda. Waqifuuhum, soo joojiya maxkamadda, innahum mas'uuluun, waa la weydiinayaa wixii ay sameeyeen. Suuraddan, suuratu Saafaad, suuraddii 37aad weeye xagga marka la eego tirada suuradaha. Xagga aayadahana waa 182. Suuraddu ma dheere, laakiin way aayado badanta. Waaba suuradda shanaadba xagga suuradaha qur-aanka marka la eego, oo waxaa ka horeeya suuratu lbaqara, Aalu Cimraan iyo Acraaf. Maa'ide iyo Nisaa iyo iyadaa ka aayado badan, iyo Shucaraa waynu soo marnay iyadana. Waxaa suuraddu ay ka warrami doontaa, saa aynu intaa carabka aynu marinayba ay sheegayso, towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Atawxiida awalan, xuquuqda mar walba la sheegaya inuu abuurannahay ka u horeeya kow ah, cidda diiday ceebta iyo cadaabkay leedahay iyo siduu Ilaahay u cambaaraynayo, iyo cidda ogolaatay qiimahay leedahay. Wuxuu Ilaahay ku xigsiin doonaa siduu labadaa qolo aakhiro u kala abaal marinayo, gaaladii iyo islaamka.
Waxay suuraddu soo bandhigi doontaa ilaa 7 nebi qisadooda oon dhaadheerayna koobkooban, oo laga arki doono sida dacwadda loo faafiyo iyo ibtilaaga iyo imtixaanka soo maray nebiyada, iyo inaynu inaguna kaga dayanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad eegto waa la isku xidhan yihin labada suuradood. Suuraddaa hore waxay ka warramaysay awoodaha Ilaahay aakhirkeedu, suuraddan dambena awalkeeduna saasuu ka warramaya awoodda Ilahay. Haddaad aragtiyo siduu abuuro, bal malaa'igtuu abuuray awooddoodana eeg, bal caalamkuu abuuray eeg. Weli waa astaamihii iyo aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ku qancinayay. Marka saddexdan wasfi ama tilmaamood waxay iskale malaa'igta. Wasaafaati safan, malaa'igtu way safan yihiin oo cibaaday u safan yihiin oo camalka ay samaynayaan bay u safan yihin ee u heelan yihin, oo markay Ilaahay agtiisa ku cibaadaysanayaan saf bay u galaan salaada. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi waxay ummadu inagu xaasidaan saddex arrimood. Waxaynu u safannaa markaynu tukanayna siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa u saftaan. Dhulkana masjid baa la inooga dhigay, ciiddana dahaaraa la inooga dhigay. Yuhuud iyo gaalo inta arrimaha inagu xaasidaya aanaynu la dheernay bay ka mid tahy. Mar kale xadiidkii saxaaxa wuxuu ku uhi: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Qulnaa wakayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Qaala yutimuuna sufuufa alawal wayataraasuuna fi saf, calaa macna xadiid. Miyaydaan u safanaynin buu nebigu odhan jiray markuu salaada dadka safka hagaajinaya siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa u saftaan. Oo sidee u saftaan? Wuxuu ihi safafka horey buuxiyaan, waana isku dhajiyaan. Safafka hore oo dhiman ma bilaabaan mid dambe, waanay isku dhajiyaan. Fazaajiraati zajran, malaa'igtu waxay zajrinayaan ama kaxaynayaan wuxuu Ilaahay kolba u diro. Gaalka way kaxayn, waxay kaxaynayaan daruuraha, waxay kaxaynayaan dabaylaha. Kolba wuxuu Ilaahay u diro, macnaha way fulin bay u taagan yihin. Wayafcaluuna maa yu'maruun, kolba wixii la faro inay fuliyaan bay u taagan yihin. Fazaajiraati zajran, dabaylahana waa lagu fasiray. Fataaliyaati dikraa, qur'aan bay akhriyayeen iyo xus. Qur-aanka keligeen ma akhrino. Markaynu sidan oo kale qur-aanka u fasirayno ama la akhriyayo, malaa'igtuna way nala akhriyayaan oo way nala joogaan. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa xafathum lmalaa'ika, ilaa akhir alxadiid. Malaa'igtu way soo koobaysaa, xiisadahay la qaadanaysa. Xilaqu dikr, meelaha waxyigii qur-aanka lagu hayo way la akhriyayaan. Nebiguna waa la subcin jiray malagii kusoo dejiye, malakuljibriil. Markaad waxyiga akhriyaysa, malaa'igtuna waa kula akhriyayaan. Intaas waa dhaarihii wuxuu Ilaahay ku dhaarta weeye. Xaq baanu u leeyahay makhluuqiisa uu abuuray midkuu doonaya inuu ku dhaarto, laakiin inagu cidaan isaga ahayn kuma dhaaran karno, addoommaynu nahay. Shaygii muqsamu calayhiga ahaa uu Ilaahay adkaynayo u soo dhaaranayo waa ayo? Waa maxay? Ina ilaahakum la waaxid. Intaasaan kusoo dhaartay iyo awoodaha malaa'igtu ay leeyihin iyo waxyaabaha la yaabka badane, Ilaahayna waa mid keliya. Marka uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisu Rabbi israacinaya. Markuu sheegay cibaado inuu keligii leeyahay ayaa uu sheegay markaa rabbinimadiisana. Waa laba arrimood oon la kala saari karin, isagaa abuurka iskale, cibaadadana leh. Rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa warabu lmashaariq, samooyinkiiyo dhulku abuuray iyo inta ka dhaxaysa iyo meelaha mashaariqda ah. Markaa samooyinka xajmigooda Ilaahay baa garanaya intay laaleegyihiin. Waa inagii soo ishaarayna, soo tilmaamayna habeenkii dhoweyd. Marka loo eego meerayaashana aadka u waaweyn, samooyinka waxa ay ka noqonayaan wax aada u yar. Inta ka dhaxaysana dee inta makhluuq ku nool waad garanaysa. Samo walba dhexdooda iyo samooyinkiiyo dhulka inta ka dhaxaysa Ilaahunbaa garanaya. Waxa makhluuq ku nool ma garan karo. Mashaariqdu waa meelaha ay ka soo baxaan qoraxda, dayaxa, meerayaasha, mid waliba. Mashaariqna way leeyihin, maqaaribna way leeyihin. Rabbulmashriq iyo mashriqayn iyo mashaariq, mar waa mufrad, marna waa muhane, marna waa jamac. Intuba qur-aanka waa ku soo arooreen. Meeshay qoraxdu ka soo baxda iyo labada meelood ay ka soo baxda iyo meelahay ka soo baxda, dee mar walba waa ictibaar weeye. Marka jihada la eego waa mufrad, marka gugiyo jilaalka la eego waa laba meelood, marka awqaadda kala duduwan la eegana waa meelo kala duduwan. Yaa intaasoo jeer duwaya? Qoraxdu saaba eg, halkay gugii ka soo baxda calaamadii gidaarka, jilaalkii halka ka soo baxdana calaamadii.
Weliba waxaynu ku noolay adduunka meelihii dhexdhexaadka ahaa, laakiin marka meelaha koonayaasha la tago dee isubaba dhowaba qoraxdu meelahay maraysa. Ilaahay baa saa u wada subxaana wa tacaala. Innaa zayanna samaaa dunyaa biziinatin ilkawaakib. Samadii waxaanu qurxinay qurux xidigaha Ilaahay uu ku qurxiyey. Xidigu markaa faa'iidadaasay leeyihin waa mid. Faa'iidada labaad ay leeyihin waxa weeye waxifdan min kulli shayطaanin maarid, waxafidnaaha xifdan min kulli shayطaanin maarid. Samadii waa ilaalinay, ilaalin waxaanu ka ilaalinay shaydaan kastaoo madax adag oo meesha uu galo khariba, caalamkaa culuwigee sarreeya ma geli karo, Ilaahay baana ka ilaaliyey. Marka faa'iidooyinka xidiguu leeyahina Qur-aanku inoo sheego waa bilic iyo dhalaal inay u leeyihiin caalamka sare iyo samaday ka hooseeyaan, iyo inuu Ilaahay ku ilaalinayo subxaana wa tacaala oo gantaalihii cadowga uu kaga difaacayay tahay, iyo wa binajmi hum yahtaduun, xidigaha oo dadku ay ku hanuunaan. Waa jiheeyaha dabiiciga ee caadiga ah. Dadku markaanay qalab haysanin, hadday bad marayaan iyo haddii ay hawo marayaan iyo haddii ay berri joogaanba. Laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kulli jaanibin duxuura. Ma dhegaysan karaan jamaca sare iyo malaa'igta. Hadday isku dayaanna waa la soo shiidayaa. Qadfigu shiididda iyo tuuridda iyo ganidda ayuu ahaa, waxba gantaalahaasaa lagu soo ganayaa dhinac walba. Ilaahay malaa'igtiisi baa u diyaaro, dhinac walba waa laga soo tuuraya. Duxuuran macnaha wuxuuna u dhigantaa halkaa wayuqdafuuna qadfan oo kale u dhiganta, wayuqdafuuna qadfan iyadoo la wayuqdafuuna duxuuran. Marka Ilaahay wixii ugu talagalee shayaadiinta xagga sare Ilaahay uu kaga difaacayay ayuu ku soo ridayaa. Walahum cadaabun waasib, cadaab daa'imana way leeyihin oo joogto ah, oo mar walba markay farageliyaan meelaha Ilaahay u diiday cadaabkaasi kama lumayo ama ma waayayaan, gantaalkaasi waa ku soconaya. Ilaa man khadifa alkhadfa faatbacahu shihaabun haaqib. Waa ilaa mid mooyaane intuu wax yar soo dhufsado wixii malaa'igtu ay isku lahaayeen ayaa waxaa ka daba imanaya shihaab. Shihaabku waa gantaalkaa holcaya ee Ilaahay uu ku jiheeyey oo xeel dheer haaqib daloolinaya halka uu taabto, markaa kaasaa gubaya oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Suurat ljin iyagaa ka warbixiyey shayaadiintu wixii ay markii hore ahaayeen iyo waxay markii dambe la kulmeen. Waannaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Berigii hore xaggaasaanu soo yaro dhegadhegayn jirnay xagga sare, iminka cid u dhowaan karaysaa ma jirto oo waxaa ku soo dhacaya gantaalaha, iyagaaba sidaa sheegay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa isagoo aayadda kusii iftiiminaya waxa uu tilmaamay caalamka kore waxay isku dayaan inay wax ka soo yaro dhegaystaan. Marka hal kelmad bay malaa'igtu ereyada isleeyihiina mustaqbalkiiya waxaa ku saabsan ka soo maqlayaan. Shayaadiintaa xagga sare isfuulay, markaasay kadibna gaadhsiinayaan faaliyihii dhulka joogay ee ay u waxyoonayeen waxu sheegsheegayaan. Kelmaddaasuu ku darayaa 99 beenood, boqolkaasuu u dhiibayaa kii uu wax u sheegayey. Markaa dadku kolka ay kelmaddii run noqotay arkaan ayay 99-ka kalena liqayaanoo waxay odhanayaan berigii wixii uu sheegay waa la arkay, waa run le. Marka beenihiisii faraha badnaa saasaa lagu liqayaa. Taasina waa fitno lagu sii fitnaynayo oo lagu imtixaanayo. Intaa markuu Ilaahay awoodihiisa inoogu sheegay, dadaan awoodahaasiba u muuqan ayaa edabdaradooda halkan Ilaahay uu ku eedeeyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam mowqifkuu ka qaadan lahaa ayaa Ilaahay u tilmaamaya. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna. Bal istiftaa, bal su-aal iyo waraysi iyo cilmi weydiiyo, waxaad tidhaahdaa ma idinka abuurkiinu adag yahoo miisaan badan yahay mise makhluuqaadka waaweyne kale? Maya, makhluuqaadka kale waaweyn, waxyaabuu Ilaahay abuuree waaweyn baa khalqigoodu adag yahay. Marka haddaba Ilaaha abuuray waxyaabaha waaweyn sideebaa abuurkiinu ugu adkaanaya aakhiro? A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Itaaldarrada insaanka iyo daciifnimadiisa Ilaahay uu xusa, wuxu uhi innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Dhoobo dhegaysa ayaabaan ka abuuray. Mar turaab buu Qur-aanku tilmaamaa, waa markuu ciid qalalanta. Haddii la qooyeyna dhiin buu noqday dhoobo, haddii xoogaa la dhigayna xama-ulmasnuun buu noqday, haddii la qalajiyey wuxuu noqday kalfakhaar iyo salsaal.
Waxyaabahaasoo dhan waa marxaladuhu Ilaahay mariyey insaanka Aadam markuu abuurayay. Bal cajibta wayaskharuun, waa sida ay u kala tegsan yihiin nebiga iyo kuwa ka hor jeeda. Bal hadalkaa hore soo dhaafoo, cajibta adugu waad yaabtay, iyaguna wayaskharuuna way dheeldheelayaan. Adu waxaad la yaabsantahay waxay samaynayaan, iyaguna waxa ay samaynayaan baaba la wanaagsanba. Marka halkaa waxaa inooga cad qofka liitaa waxa u macruuf ahoo u wanaagsan waxa xun, shayga macruufka ahina shayga xun baa u wanaagsan, waxa macruufkee wanaagsanina wuu la xun yahay. Marka waa kaaf iyo kala dheeriyo, isku aragti iyo isku fikir iyo isku miisaantoona ma ihin. Adigu waad la yaabsantay, iyaguna waabay ku faraxsan yihin. Adigu diintay diideen iyo qur-aankay diideen la yaabtay, nebi Allow, iyaguna taasaabay ku faraxsan yihiin qur-aanka ay wax ka sheegayaan. Waidaa dukiruu laa yadkuruun, marka la waaniyana ma waantoobaan. Waidaa ra'ow aayatan yastaskhiruun, haddana Ilaahay buu ku celiyay, markay aayad arkaana way ku dheeldheelaan. Markaa qalbigu madoobaado, qofka waxa wanaagsana loo sheegayaa ma maro, waxyigana wuu ku dheeldheelaa, wacdiga iyo waanaduna qiima uma sameeyaan. Aflagaadadoodii way sii wadeenoo wa qaaluu in haadaa ilaa sixrun mubiin, waxay yidhaahdeen muu ahaa ninkani, kitaabkani waa sixir cad. Sixir cad ba Ilaahay kitaabkiisa ku sheeganaya, kalaamkiisii mucjiska ahaa ee qancinayay dadka. Markay sidaa Ilaahay u diideen, ee rasuulka ay u diideen, ee qur-aanka ay u diideen, oo arkaantii iimaanka aakhirana way diideen. Aidaa kunnaa turaaban, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun. Intaasina waa aakhira diidkii, oo markaanu ciid noqoniyo lafa miyaana lasoo saaraya, oo annaga waxaaba naga sii horreeyey qaarna dhalay oo aabbayaal ahaaye, aabbayaashaana miyaa lasoo noolaynaya? Istifaamka waxa la yidhaha inkaari, waa diidmo. Su-aal jawaabteedaan kaa rabaaba maaha, waxaasi ma jiro wey, waxaa aad ii sheegteen ma jiro. Bal hadde waxaad eegi doontaa wakhtiga ay dafireen iyo in yar kadib hadalladay odhan doonaan. Ilaahayna wuxuu uhi qul nacam wa antum daakhiruun. Lagama aamuso baadil wadaha, waa jihaadka carabka ayuu ka mid yahay in dadka loo caddeeyo xaqa. Oo waxaa jira waxa la yidhaahdo aljihaad bisinaan waljihaad bilxujati walbayaan, jihaad lagu dagaalamayo hubka iyo jihaad lagu dagaalamayo doodiiyo daliilka. Marka la iskama daynin waxay doonaan ha daldalaana, Ilaahay diinlaawayaasha hadalkoodii intaasoo aayadood buu ku deedifaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa nacam dheh, nacam, idinka iyo aabbayaashii waa soo bixi doontaan idinkoo ciid noqday oo lafa noqdaa laydinsoo noolayn, wa antum daakhiruuna, idinkoo dullaysanoo liita. Fainamaa hiya zajrat waaxidaة faidaa hum yanduruun. Fainamaa hiya, soo noolayntaasi ama nafkhadda afuufiddaa la afuufaya lagu soo noolaynaya waa dhawaaq keliya, mar keliyuu malaag afuufaya, dabeedna waaba iyagoo soo baxay. Yanduruuna waxay eegayaan maxay? Mashhadka layaab kale, rahiibka ah, muuqaalka cajiibka ah, naxdinta badan iyo waxa lagu samayn doono. Way isdhiibeen maalintaa. Wa qaaluu yaa weylanaa haadaa yowmu ddiin. Waa kaaka aynu sheegaynaa, hadalkaynu sheegaynaa. Iminka way baroorteenu, shalayna way la yaabsanaayeen intaanay soo dhimanin. Markii la soo saaray oo ku xigtana ila way isdaba socdaan adduunya aakhire, haadaa yowmu ddiin bay hasiimadoodii iyo jabitaankoodii guldara inagu dhacday, waa maalinkii la isabaal marinayey. Malaa'igtiina way u jawaabeena, waxay idhaahdeen haadaa yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Waa maalinkii fasliga, kala saarka. Dadku waa murmi jireen, way doodi jireen, dulmi bay kala galeen, Ilaahay baa dulmi laga galay subxaana wa tacaala. Cid walba wixii lagu lahaa ayaa loo kala xaq qaadaya. Rabbi waxa uhi uxshuru aladiina dalamuu aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illaah. Waxaa soo ururisaan kuwii dulmiga sameeyey aswaajtoodii. Yay dulmi ka galeen? Ilaahay bay ka galeenoo, naftooday ka galeenoo, addoommahay ka galeenoo. Qofka had iyo jeer aan diinta lahayn dulmi buu isagu u taagan yahay. Qofka gaalkii waa akbar dhaalim, waman adlam baa qur-aanku ka cabiraa. Marka iyaga soo xashriya intay doonayaan, wakhtigay doonayaan, adduunyada ha soo mareen ama ha horeeyaan ama ha dambeeyaan, meel kale Ilahay isugu keena. Marka waa aswaajahum wa anwaacahum, iyagaa noocyo ah. Ereyga zawj mar wuxuu noqdaa nooc, marna wuxuu noqdaa lamaane.
Saynu hore usoo sheegnay macaanida uu Qur-aanka dhexdiisa ama luqadaba leeyahy. Marka gaaladu noocyay ahaayeen, noocyadoodii dhan soo ururiya, xaasaskoodiina way noqon kartaa, sidii mu'miniintaba Ilaahay uu u soo xusay: ina asxaaba aljannati alyowma fii shuغul hum waaswaajuhum. Ahlu jannaha iyo ooriyahoodii Ilaahay jannadu isu raaciyey, kuwan iyo ooriyahoodiina iyo ilaahyaashay caabudayeenna soo ururiya baa layihi, naarta ku jeheeya. Waa haddii dee xaasaskoodu ay gaalnimada ku raacsanaayeen. Fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim waqifuuhum inahum mas-uuluun. Saasaa Rabbi uu tilmaamay, waxaa ku hanuunisaan oo geysaa naarta jaxiime la ydhaha, soona joojiya, waa la su-aalaya. Waqifuuhum, qofka marka la leeyahay waaqif iyo mowquuf de way kala duwan yihin. Waqifuuhum waa mowquufuun, waxaa loo soo joojinaya iyagoo maxaabiisa si ay maanta u garbaxaan. Marka iyagii rasuulladii baa loo gorqaadaya, iyagiiyo ducaadii, iyagiiyo ummadahoodii. Markaasaa waxaa loo kala baxaya wa shaahidin wa mashhuud, cid markhaatiya iyo ciddii lagu markhaati kacayay. Marka Ilaahay waxa uu weydiinayaa ammaanadii rasuullada u keeneen, waanay dafirayaan. Rasuulladana Ilaahay wuxuu leeyahay idin markhaatiya, waxay leeyihiin nebi ummadda Nebi Maxamed. Ummaddana waa la weydiinayaa, haa wuu gaadhsiiye nebi rasuul hebel wuu gaadhsiiye, maxaa xaggee ka ogaateen? Ilaahu Qur-aankaagaad noogu sheegtay. Intee oo qiso ah ayaa taa caddaynaysa. Idan waxaa muhiima qofku inuu iswaraysto, naftiisana weydiiyo waxa ay bal Ilaahay la hortegayso subxaanahu wa tacala, kol haddii su-aali dambayso. Su-aashuna dee way sii kala adag tahayoo qofba kolba camalkiisu inta uu xun yahay bay su-aashiisu adkaanaysa. Qolo way jiraan iyagana Ilahay uhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Dad iyaga su-aasha loo fududaynayo way jiraanoo awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala gafafku aanay ku badnayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam. والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 25 ee ka mida suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu gaaladii ku yidhi uu cadaabay: maa lakum laa tanaasaruun, maxaa idinku dhacee aydaan isugu hiilinaynin? Bal ka kaalay oo isuma hiilinayaane, hum iyagu alyowma mustaslimuun, maanta way isdhiibeen. Wa aqbala bacduhum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kale ayuu ka soo hor jeedsaday, yatasa'aluuna, iyaga oo murmaya oo wax isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innakum idinku kuntum waxaa ahaydeen ta'tuunana cani ilyamiin, dhinaca midigtaa nagaga iman jirteen bay yidhaahdeen kuwii la duufsaday. Qaaluu kuwii kalena waxay yidhaahdeen: bal ma jirtee, lam takuunuu mu'miniin, idinka ayaa aan ahayn kuwo Ilaahay rumeeyey. Wamaa kaana lanaa calaykum, annagu dushiinna kumaanaan lahayn min suldaan, wax awoodiyo qasabi ma jirin. Bal kuntum qowman daaqiin, idinkaa waxaa ahaydeen kuwo xadgudbay. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina, waxaa inagu rumoobay ballantii Ilaaheenna ee uu naarta inagu ballan qaaday, innaa ladaa'iquun, waxaynu inagu nahay kuwo cadaabka dhadhaminaya. Fa aqwaynaakum bay yidhaahdeen gaaladii madaxda ahaa, fa aqwaynaakum, waanu idin luminay, innaa kunnaa khaawiin, annaga ahayn kuwo anbaday oo hallaabay. Fa innahum buu Ilaahay yidhi gaaladu yowmaidin maalintaa aakhiro fi lcadaabi mushtarikuun, cadaabkay wadaagsanayaan la ysugu daray. Innaa annagu kadaalika sidaasaanu nafcalu bilmujrimiin, dembiilayaasha saasaanu ku samaynaynaa buu Ilaahay. Dembigay galeen wuxuu ahaa innahum kaanuu waxay ahaayeen adduunyadii markay joogeen idaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo laa ilaaha ila allaahu dhaha, yastakbiruun, way isweyneynayeen marka la idhaha shahaada. Wayaquuluuna waxay odhan jireen: ainnaa la taarikuu aalihatina, annagu ilaahyaashayada miyaanu uga tegaynaa? Uga tegi mayne eh lishaacirin majnuun, mid gabayaaya oo waalan, nebigay u jeedaan, lishaacirin majnuun. Bal jaa'a bilxaqi buu Ilahay, Nebi Maxamed xaq buu la yimi, wasadaqa almursaliin, Rasuulladii ka horreeyeyna waa rumeeyey oo wuu wixii ay sheegayeen buu ugu run sheegay. Innahum gaaladu ladaa'iqu alcadaabi alaliim, cadaabka kulul ayay aakhiro dhadhaminayaan. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, laydinkuna abaalin maayo buu Ilaahay yidhi waxa aad samayseena camal ahaa mooye wax kale, ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin, addoomihii Ilaahay ee Ilaahay uu safeeyu hagaajiyey, kuwaasoo naarta gelaynina sidan soo socota loo jannayn doono mooyaane. Waxay saddexdan cashar ee isdaba socdaa ka warramayaan abaalmarintii aakhiro iyo ummaduhu siday ugu kala tegeen. Ila marka adduunkan laga tago noloshu dhammaan mayso, waase tii dhabta ahaydee lagu waarayay baa loo noqonayaa. Wama almowtu ilaa rixlatun gayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Ninkaa shaacirkaa wuxuu leeyahy geeridu waa isbeddeluun, daartan adduunyadae maranaysaa laga tegayaa, taa aakhiree lagu waarayaa loo guurayaa. Ee noloshu maaha mid la soo gebagabeeye, waa la isbedelay. Casharkan soo horeeya iyo saddexda casharka dambe ehlunaarka Ilaahay uu sharxayaa, casharka u dhaxeeyaana waa ahlu jannaha iyo abaalkoodii. Marka Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey intaynu ifkan joogno inaynu aragno oo horteenna la keeno abaalmarinta aakhire iyo noocayd, ilaa raaxadeedii, hadal rafaadkeedii, hadallada ka dhacaya, dareenka dadka, wuxuu dhan buu Ilaahay soo gudbinayaa si aynu halkaa u dhex tagno, kadibna aynu dareen u qaadanno weyn. Markii maxkamadda Ilaahay la soo joojiyey kadib la xisaabiyey, Ilaahay wuxuu ku yihi gaaladii: maa lakum laa tanaasaruun, maxay isugu hilin weydeen? Ile markay adduunyadii joogeen gaalada waxaa ku badnaa waxaa la idhaha isbahaysiga iyo gaashaanbuurta. Meel walba u dhaqaaqaanba waa innaga aragno, waa gaashaanbuur iyo isbahaysi. Tiimeeday ma jirto. Bal hum ulyowma mustaslimuuna waxay sheegaysaa islaamnimadii adduunkii laga waayay imika u dhaqaaqeen. Mustaslim, dee qofka muslimkii waa mustaslim lilaah, laakiin goormuu istislaamuu isdhiibay? Dee waa adduunkii, iyaguna aakhire isdhiibeen. Miyaa loo baahan yahayba islaamnimadaa? Waxay isu dhiibeen Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay isu dhiibeen wixii lagu abaalmarinayay, ma diidi karaanba, waa qasbayn. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannahana sidaasoo kale u Ilaahay odhan doonaa, laakiin way kala duwantahay labada iqbaal. Iqbaalka ahlu naarka iyo iqbaalka ahlu jannuhu way kala duwan yihin, oo labadaa qolo sida ay isaga hor imanayaan baa kala duwan. Kuwani waxa weeyaan intay iska soo horjeedsadeen baa la murmay, waxbaa la isweydiiyey, waa la murmay. Marka is-eedayn ayaa dhex martay kuwii baadilka iyo xaqdarrada hogaaminta ku ahaa iyo kuwii la haleeyey. Kuwan hadalka hore le waxa weeye kuwii la lumiyey. Qaaluu inakum kuntum taatuunana cala alyamiin, noocii nacamlayaasha ahaa, dabadhilifkiiyo daba socodka ahaa ayaa isku dayay kubaraagoodii, a'immata alkufr, faqaatiluu a'immata alkufr kuwuu Ilaahay yidhi ayay la hadleenoo waxay yidhahdeen markaanu ifkii joognay idinkaa waxaa noogu wacnaayo midigtaa nagaga iman jirteen. Markaa midigtu had iyo jeer waa dhinaca haaneedka ah ama wanaagsan, wixii wanaagsan baa midigta la yidhaahdaa, midig iyo bidix. Marka dhinaca xaqa ayaa nagaga iman jirteen idinkoo noo diidan oo naga riixaya oo xumaan noogu sheegaya, xaqaa naga duwi jirteen wey. Ama dhinaca midigtaa nagaga imanayseeno waa noo dhaaran jirteen, ila yamiin dhaartana waa la idhaahdaa, aymaantu waa yamiinun, aymaan waa dhaaraha. Marka si aan idiin rumaysanno been baa noogu dhaaran jirtay, ilaan been lagu dhaartaa waa dhaqanka munaafiq iyo gaalka. Inay waxaasi caynkaa yihiin baa walla noogu mari jirteen, sidii Nebi Aadanba calayhi salaam iyo Xaawa uu Ibliis ugu dhaartay. Ama calilyamiin awood ayaa noo sheegan jirteenoo si uun baa noo muquuninaysay, oo muquunin baa jirtayoo afkaar iyo adduun iyo waxuun baa nagu jahaynayseenoo waana muquuniseen.
Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin. Awooddaanu ka qaadi lahayn baa Ilahay uhi. Awooddii buu markaa yamiin ku sheegay aayaddaas. Inahaasoo dhan yaxtamil, macnuhu waa suuragal weeye. Kuwii markaa aan wax lumiyeyna waxay idhaahdeen bal lam takunuu mu'miniin, idinkaa iimaan la'aan ahaa. Dee aaya la'aantani maanta iimaan la'aantii bay ka timide ma aha, innaga maxaa noo sheeganaysa? Wamaa kaana lanaa calaykum min sultaanin bal kuntum qowman daaqiin. Annagu idinka awood aanu idinku muquunine ma jirin. Waa intuu Ibliis yidhi uun. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Ibliis oo ehelkiisii naarta kala dhex hadlaya ayaa wuxuu leeyahay dee anigu ma ciidan baan idinku salliday iyo xoog, waan gacan haadiye uun. Marka kuwanna waxay leeyihin war meesha gacan haadisunba hayda, annaga hana eersanina, idinka xadgudbee. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina inaa ladaa'iquun. Hadalkii ilaaheenna ayaa inagu rumoobo, cadaabkaynu dhadhaminaynaa. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ilaahay horuu ballan u qaaday markuu Ibliis hortiisa ka dhaartay ayuu ihi adiga iyo wixii ku raaca ana naarahan ka buuxin. Marka ladaa'iquun, cadaabkaynu dhadhaminaynaa bay dhahan, wax kale maanta ma yaalo. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Meesha waa la isuma ciirsadaan buuri Ibliis. Kuwana intii un bay yidhaahdeen illa waa isku hadaleen. Fa aqwaynaakum innaa kunnaa khaawiin. Annagaa ambannay oo idinkana waanu idin luminay. Macnaheedu waxa weeye nin ambaday ayaad awrkaagii ku xidhiidhso, dee adigaa iskaa u lumay, anugu kumaan lumina, adaa lumi, adaa iska lumay. Saasay eedayntaasaa ka dhacday. Gebagabadii waxay noqoto Ilaahay inoo gunaanaday fainahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Taabic iyo matbuuc, daali iyo mudil, mid wax lumiye, mid la lumiye, kii raacay iyo kii la raacay, cadaabkunbay wadaageen. Meeshii ma taallo miskiinkan ha laga khafiifiyo iyo kanaa macduuroo loo cudurdaaraya. Mid waliba caqli buu lahaa iyo cilmi la siiyey. Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Dembiilayaal buu Ilaahay ku eedeeyey. Aniguna dembiile abaalkaasun baan u hayaabaa Ilahay. Dembiile sidaan ku sameeyaa waa sidaa. Qofkuba haddii uu dembiile noqdo, Ilaahay wuxuu ka filayaa waa naare, ha ogaado. Dembiga u weyne Ilaahay laga galaana waa kan: innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Marka la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu bay isweyneyn jireen. Ama qowl baa xadfanoo innahum kaanuu idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo quuluu dhaha laa ilaaha ila Allah, maraa shahaadta marka la idhaahdo ee Ilaahay loogu yeedho iyo towxiidkiisa iyo kelmaddii xaqa ahayd iyo xeradii islaamkee la gelayay, yastakbiruun, markaasay afka taagi jireen. Bal ashahaado gaalula tag, waariga jooji buu leeyahay anigu. Imaanla-aantii halkaasaa balaayadaasaa raacday. Waxay ku dari jireen inay iska daliishadaan wixii dhaqankoodii iyo soo jiroonkoodii baatilka ahaa. Wayaquuluuna inaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Annagu ma ilaahyaashayadaan uga tegaynaa gabayaa waalan. Ilaahyaashoodu waa kuwee? Waa waxay caabudaan. Qolo waliba waxbay caabuddaa. Carabi waxay caabudi jireen axjaar iyo sanamyaal. Gaalada kale qaar baa dab caabudi jiray. Kuwan casrigan aynu joognaana dee dhaqanka ay caabudaan waa xorriyaddooda, dimuqraadiyadday kuu sheegayaan baa dee qadaasad agtooda leh. Waxay Ilaahay uga gaaloobeen ay yidhaahdeen diinta waanu iskaga tagno, ilaah baanu iskaga tagno, meesha wax lagu caabudaa baanu iskaga tagnay si aanu xor u noqonno adduunyada iyada aanu xor ugu noqonno. Marka xorriyaddaasi hadda ilaah u ah. Marka taasaanu soo kala dhaxalayo dowladaha iyaga iyo mu'asasaadka iyagu iyo qaranka iyagu taasuu ilaaliyaayo, taasaanu u taagannahay, taasoo ay ka been sheegayaan. Marka ay xagga xun u wadaan bay xorti, laakiin xagga wanaagsan haddii loo wado xor maaha. Nebi Maxamedna waxay ku eedeeyeen sala allahu calayhi wasalam. Dee eedaha aada arkayso waxba ulama hadhin rasuulkii Ilaahay. Rasuulkii Ilaahay ku yidhi gabayaa waalan, maxaad adigu ku abaal marin lahay? Dee naartaasu in dhexda loo dhigo. Khalqigaba wuxuu u noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u badbaadin lahaa.
Noloshiisiiba wuxuu ku qaatay oo adduunye iyo raaxadeeda uga tegey si uu dadkan uga badbaadin lahaa naarahan. Isagaa sheegoo yihi dab baa kusii daadanaysaan, aniguna guntigaan idinsoo hayaa si aan idiin badbaadiyo. Waa nebigii naxariista. Nin waa gabayaa waalan baa lagu sheegay. Hadday gabayaa ku sheegeen, qur-aankuna waa gabay weeye. Miyirqabkii iyo caqligii iyo cilmigiina waali baa lagu sheegay. Marka had iyo jeer gaalku arrimaha saasuu u dabarogaa, diintana xumaantaasuu ka sheegaa. Nebigu Ilaahay ammaano wuxuu uhi: bal jaa'a bilxaqi wasadaqa almursaliin. Xaqna wuu u keenay nebigu, xaqii dhabtahaa kaba dhibcaankahaa buu u keenay. Rasuulladii ka horreeyeyna wuu rumeeyey, waanu u rumeeyey, oo wixii ay sheegeenna waa runtood oo uu ku raacsan yahay, iyagana isma khilaafsane ee waa rumaysan yahay. Rasuulladii hore haddii markaa iyagu ay u arkaan inay sax ahaayeen, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tubtoodii buu hayaa. Ilaahay baa u markhaati furay nebiga. Waxay wuxuu doonaba gaal ha sheegee, ta Ilaahay baa laga raacaya. Innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim. Abaalkoodu waxa weeye sidaasuu Ilaahay ugu bushaareeyo hadalkaa laftiisa cadaaba. Idinku ama idinku buu Ilaahay uu la hadlaya, cadaabkaa kulul baa dhadhaminaysa. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Aniguna idinma dulmiyaye, wixii aa camal samayseen baan idinku abaalinayaa. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiina waxay sheegaysaa addoommaha Ilaahay mukhlasiinta. Mukhlis iyo mukhlas labadaba quraadu way akhriyayaan. Mukhlas haddii la idhaahdo waxa weeyaan addoomihii Ilaahay uu saafi yeelay ee towxiidka iyo caqiidada iyo camalka wanaagsan buu Ilaahay u saafi yeelay, Ilaahay baa xulay. Mukhlis haddii la idhaahdana almukhlisiin iyagaa Ilaahay u saafi yeelaya camalka iyo cibaadada. Kuwaasi kuma jiraan abaalmarintiinan xun ee way badbaadeen oo jannay heleen, abaalkooduna waa kan soo socda. Idan markaynu aayaadka dib u eegno waxaynu arkaynaa waaqbala bacduhum ilaa aakhir alaayaat tasyiinu lbaatil. Markay ifkan joogaan gaaladu baatilka way qurxiyaan oo xayeysiis bay u sameeyaan, laakiin taa macnaheedu ma aha inuu wanaagu kordhayo baatilka. Ee baatilku waa baatil, foolxumadiisana waa leeyahay. Bal lam takunuu mu'miniin, idinku maydaan ahayn kuwa mu'miniina. Idin annagu mushkiladdu maaha annaga, laakiin ikhtiyaarkii laydinka doonayay baydaan la imanin. Arrintu waxay ka timi iimaan la-aanta. Marka ayaan darrada iimaan la-aantu leedahay halkaasay ku dareemeen. Walaalka laynaga raacay waxa weeyaan bay adduunkii baa Ilaahay lagu soo rumayn jiro, tii un baynu seegnay. Siduu nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa saxeixa, qofka haddii quraanjo wax la eeg qalbigiisa uu ku jiro oo iimaani naar kuma waaro. Iimaanku qiimaha uu leeyahy ayay maanta garteen. Fa aqwaynaakum innaa kunnaa qaawiin waa natiijatu tabaciya. Qofku inuu ciddaba socdo caqligiisa amaahiyo, natiijada laga dhaxlaa waxa weye naaraha la galo. Waxaa inoo muuqanaya cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta afraad, innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Qoladana qolo qura maaha buu Ilahay yidhi. Mujrim mar hadduu dembiilo yahay, anigu cadaaladaydu waxay sheegaysaa inaan sidaa walaaliyo. Acdamu jariimatin yujrimuha alinsaanu hiya alistikbaaru cala altawxiid. Dembiga ugu weyna dad ay galaan waa diinta asalkeedoo la diido, rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Rumaynta Ilaahay dadku hadday ka aftaagaan iyo xaqii Ilaahay, waxaa halkaa ka muuqda adhaxjabka aayaadku ay sheegeen. Wayaquuluuna inaa lataarikuu aalihatina waa natiijada taqliidka. Altaqliid waa caado xun oo la raaco, cadho alladaasay leedahay iyo cadaabkaa. Marka weligaa iyo allaha waxaasaa caado nooha ha ku doodin, daliilna ha ka dhiganin, laakiin waxaad eegtaa maxaa xaqa, maxaase baatila, maxaa saxa, maxaa khalada. Dadku muqadasiin maaha, rususha Ilaahay baa Ilaahay u dhowray subxaana wa tacaala. Bani aadamka intiisa badani qalad buu u taagan yahay. Marka dalka iyaga iyo dadka iyaga iyo waxaasaa samayn jiriyo waxaasaa caadano ahaa iyo waxaasaanu arki jirnay, ummadaa eegoo natiijadeedii la aragiyo iska ilaali. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiin waa raggii Ama rag iyo dumarba ciddii Ilaahay u saafi yeeshay camalka. Waa rijaalun sadaquu rabbahum wa akhlasuu lahu aaca. Ilaahay bay daacadii iyo camalkii saafi uga dhigeen. Marka waxaad ka arkaysaa halkaa camalku tirada maahe, waa tayada. Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadkao dham iskuma jiraane ka taqwo leh. Marka intee oo aayadoodba ikhlaaska iyo daacadnimada ka warramaya, niyad samaanta. Weligaaba haddaad dadaal badan samayso aanu daacadnimo lahayn, dabaduu ka daloolaa camalkaagu. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Idan aayaddaa u dambaysa casharka, ilaa cibaad allaahi almukhlasiin, asbaabta lagu badbaado ee naar lagaga badbaado daacadnimada, Ilaahay daacad loo noqdo ayaa kow ka ah. Aan ku dadaalo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41, suuratu Saafaat. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ulaa'ika kuwaas addoommaha camalkooda saafi ka dhigay markay adduunyadii joogeen, lahum risqun macluum, waxay leeyihiin arsaaqad la yaqaano jannada dhexdeeda. Fawaakihu khudrad bay leeyihin iyo midho. Wahum mukramuuna, jannada dhexdeeda lagu maamuusaya. Wahum mukramuuna, waxaa lagu maamuusayaa fii jannaati naciim, jannooyin nicmo badan, calaa suruurin mutaqaabiliin, sariira dushood ayay iska soo hor jeedaan. Yudaafu calayhim bika'si, waxaa lagula dul wareegayaa galaas buuxa, min maciinin, il durduraysa laga soo daray, baydaa'a cad, ladatin lishaaribiin, dadka cabbaya u macaan. Laa fiihaa qawlun, ma laha madax xanuun ama ma laha wixii la odhan isbeddelkii khamriga. Walaa hum may ahaanin canhaa yunsafuun, kuwa lagu sakhraaminaya may ahaanin. Wa cindahum, ahlu jannaha agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, dumar ishoodu iyaga un ku gaabanta, ciinun indhawaaweyn, kaannahunna la moodo baydun maknuun, xabad beeda oo laga ilaaliyey boodhka. Fa aqbala bacduhum calaa bacd, ahlu jannihii way iska soo hor jeedsadeen, yatasa'aluuna, iyagoo iswaraysanaya. Qaala qaa'ilun minhum, mid ahluljannihii ka mida baa tiraaboo hadlay: innii kaana lii qariin, anigu waxaan lahaa buuhi adduunyadii mid saaxiiba oo gaala, yaquulu wuxuu odhan jiray: ainnaka adigu la min almusadiqiina, ma waxaad ka mid tahay kuwa aaminsan in aakhira jirto iyo isa soo noolayn? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, oo ma markaynu dhimannaynu ciid noqonno, wa cidaaman iyo lafo, a innaa lamadiinuun, ma markaasaa la ina abaal marinayaa buu odhan jiray. Nin waxaa daldali jiroo gaal ahaa baanu saaxiib ahayne, ahlu jannihiiow, qaala wuxuu uhi: hal antum muطalicuun, ma eegaysaanoo bal meelaha ma ka bidhaabaynaa? Faطalaca, waabuu eegay saaxiibkiioo, fa ra'aahu, wuxuu arkay, fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime la yidhahdo barhtankeeda isagoo ku libdhoo ku jira. Qaala markaasaa wuxuu ihi: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kidta la turdiin, waxaad u dhowaatay inaad i halaagto, dirqaan ku baxsaday. Walowlaa nicmatu rabbii, Ilaahaygu nicmadu isiiye nabadgelyadu haddaanay jirin, la kuntu min almuxdariin, waxaan noqon lahaa kuwa cadaabka lagu soo ururiyo sidaadan oo kale. Isagiibaa sii wata hadalkiio wuxuu uhi: afamaa naxnu bimayitiin, oo iminka ma nihin miyaa dar dhimanaya, ilaa mowtatana aluulaa, geerideennii efkee hore un mooyaane. Wamaa naxnu bimucadabiin, oo iminka cadaabna arki mayna miyaa? Ina haadaakani lahuwa alfawzu alcadiim, waa liibaan iyo guul aada u weyn. Ee limili haadaa, kaasoo kale, falyacmal alcaamiluun, dadka camal samaynayaa kaa u soo shaqaystee. Marka sidaasaa Ilaahay isu barbar dhigaayo, waxaa lagu leeyahay bal maantaad fursaddii haysataaye miisaan labadaa bal hadda isbarbar dhig. Ma kaadhkaasaad qaadanaysaa naarta lagu gelaya mise kaadhkaa jannada? Ikhtiyaarkii iyo awooddiina Ilaahay uu ku siiye kuma qasbin. Ee waxaa lagu labadaa dariiq waa samcigii, basarkii, caqligii, wax walba waa lagu siiyey. Caqligii iyo dareemayaashiisii Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Waddadiina waan tusiyey baa Ilahay, wax walaa uu ku garan lahaana waan u dhiibay, caqli iyo cilmiba. Waa ibtilaagaas uu ku jiraaye imtixaanka muxuu yeelayaa? Isagaa la eegayaa. Marka wuxuuna halkaa kaaga muuqday naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha goortay ku habboonayd. Ilan tala waa maraad garan weydiiyo maraad gaadhi weydo. Maanta waynu gaari karaynaa sidaynu u garan lahayn baa Ilaahay inoogu sheegaya. Haddaba taladii ka wakhtigii talada uu gaari lahaa loo sheegay ee lala taliyey ee fahmay ee iska diiday, adigu xaggaad geyn lahayd? Ilaa wixii oo dhan waa la fahamsiiyey, ilaa aakhiraa warkeedii loo keenay oo iskriimkaa loo soo geliyey isagoo maqlayo arkayoo kale. Fa calaa cilmi laa yahlik cala Allahi ilaa haalik. Ilaahay ka hor yimaadaa waa mid halaagga u badheedhay. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin baa casharkaa hore inoogu joogay oo iyagu aan cadaabnayn dadka daacadda ah. Abaalkoodii Ilaahay wuu sheegay, wuxu uhi ulaa'ika lahum risqun macluum, arsaaqad macluuma bay leeyihin. Arsaaqadda adduunyada dadku waxay mutaysanayaan ee calfanayaan looma sii sheegin. Taasi markaa waxay ku keentay dad badan inay warwaraan ay waashaan oo idhahaan tolo maxaan calfan doonaa, aan cuni doonaa. Tani way ka duwan tahayoo qofku waa loo sheegayaa wax cunayo, waxa uu cunayo habeen iyo maalin, subax iyo galab, wax walba waa loo sheegayaa, macluumaadka wuu hayaa, waayo imtixaankii baa soo dhammaaday. Hadda wax waluu qofku u baahan yahayba wuu helayaa. Fawaakih wahum mukramuun. Fawaakihdu waa midhaha lagu raaxaysto, naftuna jeceshay macaan. Mukramuuna fii jannaati naciim. Annaasu fi dunya mubtaluun. Adduunyadu markay dadku joogaan way iska imtixaanaayeen, xataa hadday nicmo helaan way ku imtixaanaayeen, laakiin halkaa waxaa loo taagan yahay un mukramuun, in la karaameeyo raaxaystaan. Calaa suruurin mutaqaabiliin, sariiro ayay ku sugan yihiin iyaga oo iska hor jeeda. Dadku adduunkii wuu isdhici jiro, wuu isu daba jeedin jiray. Halkan wax isu daba jeedinaya, wax isu qaybtii neerfihii nacaybshiyaha keenaya waa laga saaray dadka. Dadku sida dareen qof keliya unbay ka dhigan yihiin. Qof aa muransan tihiin iyo mid mushkiladii dhex taalla intuu meelahan marmarayo, ciilkiisa iyo cadhadiisa aanad waxba ka cuni karayninba, warkan yaa kaa horkaxeeyaad leedahay, waabuu ku hortaagan yahay kiina aysa seegteen. Marka halkaa la isuma daba jeediye waa sariirana waa lagu raaxaysanayaa, ka duwan kuwii adduunyada oo aan lagu daalaynin oo aan lagu qardoonaynin, waana la isqaabilsan yahay. Waxaa lagula dul wareegayaa bika'sin min maciin. Yaa kula dul wareegaya? Qur'aanka Ilaahay oo aada ugu cadcadeeyay. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waxaa ku dul wareegaya khalqi Ilaahay, waa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah, aada u yaryar baa ku dul wareegaya, oo iyaga laftigooda markaad saa u eegto aada bidhaantooda odhanayso war ma jawhar baa kii shaqaynaya? Hadduu jawhar u agaaday loo shaqeeyahana maxaad u malaysa? Dee warkiisa daa. Kas waxaa loo yaqaanaa af carabiga markuu galaasku buuxo, haddii kale inaa baa la idhaahdaa. Markuu galaasku khamri ka buuxo ayaa kasi la yidhaahdaa. Kii oo buuxa meesha laga soo daldalayaana waa min maciin, il qulqulaysa, waa saa u butaacaysa, qasabadaan kala go'ayn. Waa khamri weeye halkaa kan adduunyada ka duwan. Midabkiisii ayaa Ilaahay uu tilmaamay baydaa, waa caddaan aada u saafiya. Haddii araggiisii saa uu noqday, dhadhankiisiina ladatin lishaaribiin, dadka cabaya ladiid buu yahay, macaan. Tayadiisana laa fiihaa qowlun walaa hum canhaa yunsafuun. Wixii adduunyada ma aha. Khamriga adduunyadu wuxuu leeyahay carab wareer iyo caqli wareer iyo calool wareer buu leeyahay. Carabkaa kugu gubanaya, maynaan cabbina sida la sheegay, ilaa wax baasoo la khamiiriye, waa bihii khamiirka eh. Iyo caqli wareerna dee horey baynu ka aragnaayo waa la waashaa. Calool wareerna dee waa la hunqaacaa. Dadka meelaha khamriga aada loogu cabo dar baa loo sameeya lagu hunqaaco hudheelada. Markuu qofkii kala wareego dee uu hunqaacaya xagga hore iyo xagga dambe, waxbuu ka sii daynaya kaadi badan. Marka intii midna ma jiro. Qowlku markaa waxa weeyaan alcoholka.
Oo maadadan waxwaalise ee hadda loo yaqaano alcoholka, ereygu wuxuu ka yimi bay idhahdaan carabi buu ahaa markiisa hore, sida aayaddaniba ay sheegtay qawl. Ereygan qawlun algeli, markaad algeliseed mucaraf ka dhigto waa alqawl ayuu noqonayaa. Marka had iyo jeer adiga arkoo dee ummadaha luqadaha jinnada ee ku hadlaana haynka ma karaan, hayn iyo cayn iyo waxay u akhriyaan dee si kale u akhriyaan. Marka alqawl iyagu ma odhan karaan, alcool bay yidhaahdeen. Marka ereygu waxa uu ka yimi beryihii terminologyga ama erey bixintu af carabigu awoodda ku lahaa ee wax la qorayey, halkaasuu ka yimi alcoholkani. Waa maadada wax sakhraaminaysa khamriga ku jirtay alcoholka la idhaahdo. Laa fiiha qawlun, qowlkaasi ma jiro, sakhrad male. Walaa hum canha yunzafuun. Waxa weeyaan inzaafkuna waa madax wareerka ama sakradda, isku macno dhowiinoo markaa sakhraamidda uu qofku sakhraamo weeyaan, labadaa midna male. Macnaheedu markaa waxa weeyaan wixii adduunka lagu hayay waa lagu hayaa oo laakiin ka tayo wanaagsan kana tiro badan. Waxaa kaloo lagu hayaa waxaan adduunka lagu haynoo kasii dheeraada. Goobtaasi siyaabaha ay u raaxaysanayaan jannu Ilaahay uu ka warramay oo lamaanayaashoodii ayuu Ilaahay ammaanay iyo xuruciinta. Xurucinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay agtooda joogaan oonay ka fogeyn. Wa cindahum qaasiraatu darfi. Cindahum agtooda waxay sheegaysaa dee ehelku kolkuu si fiican kugu tirsan yahy waa mar lala nooliyey. Ila haddii la kala safro, wixii la isu guursadaiyo wixii loo wada noolaa, meeshii safarkan iyo kala maqnaashahani waa duruufuun. Marka waa cindahum, waa la isag jooga, lama kala dhammaanayo. Qaasiraatu darfi, darfigu waa isha, ishoodaa ku gaaban raggooda, meel kale ma sii eegayaan dumarku. Ciinun way indhawaawan yihiin oo indhahooda waa waasic, quruxday ka qayb tahay. Kaannahunna baydun maknuun. Ilahay baa wax tilmaamaya yaqaano subxaana wa tacala, ila waa makhluuq abuuray. Waxaad moodaa xabad beeda oo meel lagu ilaaliyey. Ilaalintaasi waxay keenaysaa inaanay waxaan la yidhaahdo boodhka iyo habaaska yeelanin oo midabkii xabaddan beedihi uu baaqi ahaado. Weliba xabaddaa beedihi marka ay caddaan iyo isugu jirto casaan, waxaa soo baxaya midab la ydhaa cimiir. Casaan iyo caddaan haddii la isku daro waa casaan caddaan, markaa waa midabka ugu quruxda badan. Kii aan boodh lahayn baa sidiisii ku taagan. Si kale kolka loo eegana xabadda beeda markaa sidaa u taabato dee waa silib, aad bay amlas u tahay oo naciim ay u tahay dusheeda markaa saa u. Marka meeshii adduunyada ee haaraha iyo jirifta iyo waxaa yaryarka a lahaan jirtay ee kariimada loo baahan jiray maaha meeshu ee dumarka jidhkoodu saasuu naacim isaga yahay. Waxaa Ilaahay uu ka warramay ahlu jannihii oo iska hor yimidoo sheekaysanaya, oo had iyo jeer marka ay dadku barwaaqaystaan waxay iska waraystaan waayihii adkaa ee soo maray. Waayihii adkaabay iska maraysteenoo fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Xaggii horena wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waa laba su-aalood aada u kala fog wey. Ahlu naar iswaraysanaya, ahlu janno iswaraysanaya, aad bay u kala fogyiin. Mid ka mida oon magaciisa Ilaahay sheegin subxaana wa tacaala, qowlkaa inoo muhiima, qaa'ilku muhiim ah. Xikmaddii waynu haynaa, Ilaahay baa inoo soo wariyey. Ahlu jannihii ka mida baa hadlayoo wuxuu ihi markaan adduunyadii joogay waxaa jira inaanu saaxiib ahayn oo aakhirada firsan, aakhiradan iminka nimo laynagu abaalmariyey midda firsan baa jiro iimaan laawo ahaa. Wuxuu aada u diidi jiray waa la isa soo noolaynaya, waa la soo baxaya iyo waa la is abaalmarinaya. Hadalladiisii buu wariyey markaa. Yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Istifaamtaasi waa tabkiid iyo tawbiikh baa la idhaha, waa canaan. War ma waxaad rumaysan tahay imika? Oo gaalku had iyo jeer aakhirada iyo ashahaadadii islaamnimada waxa waa kan ku dheeldheela. Marka su-aashii jees-jeeska iyo kudigashada ahayd buu wadaa. Iminka waxaa tahay aakhira nooca aakhiro rumaysan, aakhiro sheegsheega ah. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban innaa lamadiinuun. Madiinuun waa abaalmarinta. Miyaa layna abaalmarinaya imaka? Ma nimankeenii lafa noqday, ciid noqdee, baadaay madhay ayaad leeda waxbaa lasoo noolay, abaalmarin baa jirta. Warkaasaan ka hayaa ninkaasoo halkii laga raacay iimaan la-aantaasay hayde. Hal antum mudalicuun? War meeluu ninkii maray bal hadda aan eegno. Dee kolleyba halkan kuma jiro oo naar buu ku jiraaye, bal aan eegno. Wuuba eegayoo fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Saasuu eego, wuxuu ku arkay naarta sawaa.
Sawaau shay wasatu shay, ereyga sawaa waa dhexdhexaadka, naarta gunteedu ku arkay bartankeeda. Marka wax cajaa'ib leh, naartii iyo jannadii dadkii ku jiray dee way sarkayaan. Oo suurat lacraaf baynu ku soo marnay dee asxaabu ljanna iyo asxaabu nnaar iyo asxaabu alacraaf, saddexda qayboodba baaqoodii iyo iswaraysigoodii iyo araggoodii baa Ilaahay inooga soo warramay. Halkanna waynu ku haynaa. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan is-aragsiintaasaa xigmadi ku jirtaayo ahlu jannuhu marka ay arkaan naaraha meeshaa ka baxaya iyo waxa isweydaaranaya holoc iyo cadaab iyo balaayo ah, nicmaday aada ugu sii mahadnaqayaan. Ahlu naarkuna kolkay arkaan dadka sidan u barwaaqaysan ee u raaxaysanaya, iyagana halaag waa nooc cadaabah, cadaab kale weeye, moralka iyo dareenkoodiibaa sii baaba'aya. Iyadoo dee midna cirka sare ay tahay, midna dhulka sare ay dhulka hoose ay tahay, ayaa haddana ay isarkayaan oo Ilaahay istusaya subxaana wa tacaala. Qaala tallaahi in kidta la turdiin, waa ardaa yurdii turdiin, waa halaaga. In kidta waxaad u dhowaatay laturdiinii inaad i halaagto, waxba adugu iilamaad hadhin, waxalla waxaad igu duufsan karaysa iyo wixii adii daliishan karaysay waad soo dhammaysay, intaad igu akhriyaysay igu akhriday. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddii aan nicmada Ilaahay, Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dee ahlujanno markay xaroodaan waxay leeyihin alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaan Ilaahay halkan nagu soo hagi lahayn dirqaana ku baxsanay, waxbaana helay adduunkii. Marka Ilaahay unba halkan nagu soo hagaajiyey mooyaane faraha waxba nooguma jirin bayla itaal maanaan lahayn. Marka haddaan Ilaahay nabadgelyadiisii iyo nicmadiisii muxdariinta ka mid noqo. Almuxdar waa kuwa lagu soo tubee lagu soo ururiye cadaabka. Marka farxaddii iyo barbaraadhnaydeedii iyo hadallada hadalkiisay ka muuqanaysaa, wuxuu leey afamaa naxnu bimayitiin ilaa mowtatana luula wamaa naxnu bimucadabiin. Waa barwaaqadii oo u qaadan waabaa ka dhacay, waxaan weyne meesha la helay. Markaasaa wuxuu leey imika ma dhimanayna miyaa geeridii hore adduunyadii aynu kaga nimi mooyaane, oo imika waxaa cadaabay raggaa haysta innaga ina soo mari maayo miyaa? Maa sha Allah, war maxaynu helnay? Ina hada lahuwa alfadlu alcaiim, ina hada lahuwa alfawzu alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxaanoo barwaaqo ah oo la heloon laga dhimanaynin oo rafaad ka dambaynaya, cadaab ka dambaynaya sidii balaayadii adduunyada aanu jirin, walee halka liibaan baa laga helay buuri. Haddaba waxaan fariin u dirayaa buuri ciddii camal falaysaa kanoo kale ha usoo shaqaysa. Aniga gebagabaday waa inta ama intan dambe iyaduna way noqon kartaa hadalkii Ilaahay oo toosa oo aanu Ilaahay ninkaa inooga soo warinayn. Marka warkiisii uu ku dhammaaday wamaa naxnu bimucadabiin, wamaa naxnu bimucadabiin, markuu halkaa ku joogsadayba Ilaahay baa faalladan dambe raaciyo, wuxuu Ilaahay yidhi ina hada lahuwa alfawzu alcadiim. Jannadaa Ilaahay uu siiye ahlu jannaha taasaa liibaan weyna. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Haddaba dadkiina adduunyada joogoba ahlu janno idinka warramaya, halka loo shaqaysanaya waa halkaase, dee shaqadaasoo kale wadabaa Ilahay taasoo kale u shaqaysta, yaan cidlo laga xiiqina. Dib haddii aynu ugu noqonno aayaadka, waxaynu arkaynaa yutaafu calayhim bikaasin min maciin baydaaa ladatin lishaaribiin. Waxaasoo nicmoa Ilaahay wuxuu u siiyey baraaraha iyo barwaaqada, wax badanoo naftu ay macmacaansanaysay adduunyadii oo xaaraan ahaa ayay Ilaahay daraaddii u daayeen dadka ahlu jannaha ah. Cidda Ilaahay daraaddii wax u daysana wax ka weyn buu siiyaa. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayran minhu, waxaa wax ka wanaagsan buu Ilaahay siiyaa. Xariir baa loo diiday oo dahab baa loo diiday inay siyaabaha qaarkood u isticmaalaan oo xaaraan cunideed iyo cabid baa loo diiday, iyadoo fudud baa la yidhaha cuninoo ha cabina, halkan laga qaadan kara, alla daraaddii bay u daayeen. Waxaasuu Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Wa cindahum qaasiraatu darf, waxa u wanaagsan buu Ilaahay ku ammaanaa ahlu jannaha. Marka had iyo jeer cafiifnimada waxaa la yidhaha iyo dhowrsoonaantu wax qaaliya weeye. Ooridu odaygeeda inay isheedu ku gaabantahay ammaan weyn weeye, oo aanay rag kale khaakhaawisayn oo aanay eegeegeyn. Wakadaalika ninkuna xaaskiisuna inuu ku egaado gabadha jinabiyada aanu daadaawanin weeye.
Gobonnimadiiyo sharaftu waa caynka ahlu jannaha, saasuu Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Sallamahum allahu min albalaa fi dunya wa dafaca canhum alniqma fi alaakhira. Ilaahay awliyadiisa adduunyadii wuxuu ka badbaadiyey xumaantii kufriga iyo gaalnimada, aakhirana cadaabkii gaalnimadu ay dhalaysa, labadaba Ilaahay baa ka badbaadiyey. Qisadan waxay nooga warramaysaa aayadda 51 ilaa qeybtaa dambe ee saaxiibka uu ka sheekaynayo ninkan ahlujannuhu, saaxiibka xuni khatarta uu leeyahy Qur-aanku ina baraya. Warkii ahlujannahoo Ilaahay inoo soo warinaya ha ahaato, haddana waxaa Rabbi uu tilmaamayaa mushkiladda uu leeyahay saaxiibka xuni. Saaxiibka xuni madaxda wuu lumiyaa, ragga wuu lumiyaa, dumarka wuu lumiyaa, dhalinyarada wuu lumiyaa. Saaxiibka xun lama sahashan karo. Waxaa la yidhaha asaaxibu saaxibun, ka horena waa saadka, dambena waa siin. Saaxiibku yasxabu, wuu ku jiitaa. Qofka bani aadamka ahi diinta saaxiibkiibuu haystaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ha odhan anigu dee waan iska adagahay oo arrinkaygu meel buu ku tiirsan yahay oo nin wanaagsan baan ahay, kani muxuu yeelayaa? Wuu ku yeelayaa, dhibqo yaryar buu kugu dhibcinayaa, maalinba inbuu kugu dhibcinayaa, kadibna waad ka shubaysa. Marka dalka xun iyo dadka xun laguma warwareego. Haddaad ku warwareegto way ku duufsanuun, waayo qofka bani aadamka waa daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifa, isagoo tabar daran baa qofka la abuuray. Marka waxba ha isgeejinayna, ku xisaabtan adiga iyo ehelkaaguba asxaabta ina hagaajisataan. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay inoo doorayo oo innagu aynaan dooran karayn. Marar badan baa adduunyada waxaa dantaada bidaysay baa Ilaahay kaa duwaya. Marka ninkani wuxuu le Ilaahay baa ii dooray oo kaa iga duway. Nicmada waxaan leeyahay, balaayada adduunyadu ee ugu weyni waa geeri uun, balaayada aakhirana waa cadaab. Labadaba waxaynu ka fahmaynaa dee ninkan mu'minka ee jannada ku jiraa ama ahlu jannuhuba waxay leeyihin oo imika ma dhimanayna miyaa? Ilaa adduunkii dhimashun baynu ka baqan jirne. Qof waliba wuxuu odhan jiray tolo goormaa lagu soo qaba, warwarkiisa weyn naftu goormay kaa bixi buu ahay. Aakhire marka la tagana cadaab baa laga warwaraya, wamaa naxnu bimucadabiin. Marka balaayadii adduunyada laga baqi jiray balaayadan aakhiro laga baqay, iminka labadaba Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey, soo maaha? Waa farxad bay sheegaysa. Waxay aayaddu tilmaamaysaa nihaayat nihaayaati wa gaayat alghaayaat wa sacaadatu sacaadaati aljanna. Meesha loo ordaya ee loo suxulduubaya ugu weyni waa raali noqoshaha Ilaahay awliyadiisa uu ka raali noqonayo iyo jannada ah. Waxaa tilmaamaya Ilaahay baa wuxuu kusoo gebagabay limili haada falyacmal alcaamiluun. Markaa hadafkeennu innaga intaynu ifkan joogno ma aha wax kastoynu samaynayno wasiilaynu ka dhiganayna, waa waxaynu usii adeegsanayna si aynu heli lahayn halkaa Ilaahay uu noo soo gudbiye muuqaalkeeda iyo macnaha weyne yaalla. Wallahu aclam.